الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. Walaalayaal, maanta oo jumco ah waxay ku beegan tahay 1da bisha Muxaram, sanadka hijriga ee islaamiga ah 1447 ayaa maanta inoo bilaabanaya. Inkastoo kalidhooyinka qaar ay qorayaan shale in ay ahayd, laakiin sida saxiixa ah maanta weeye maalinka ay kow tahay bisha Muxaram. Waxaa inoo bilaabanayaa sanad cusub oo islaami ah oo hijrigii ah ayaa inoo bilaabanaya. Sanadkii waxaa inoo dhammaaday 1446 ayaa inoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala oon ka baryaynaa sanadkii ina dhaafay wixii aanu galabsannay oo dunuub ahaa inuu Ilahay inaga saamaxo, wixii aynu la nimid oo khayr ah wain qalla inuu Ilaahay inoo aqbalo, inoo bulaaliyo, inoo badiyo. Ilahay waxaa kaloon weydiisanaynaa sanadka soo socda ee hadda inoo bilaabanayo inuu Ilaahay inooga yeelo caamul khayr, sanadkii khayrka Ilahay inooga yeelo, sanad cibaad Allah inooga yeelo, sanad nabadgelye Allah inooga yeelo, sanad insha Allahu tacaala nin walba maqsadkiisii iyo muraadkiisii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u taysiir Allah inooga yeelo. Waxay ku ducaysan jireen dadka afdahanada ee Soomaalida ah, kii horeyna haraatidiisa Allah inaga badbaadiyo, kan soo socdana herdidiisa Allah inaga badbaadiyo. Taasaan ku ducaysanaynaa. Waxaa marka inoo bilaabanayaa sanadkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Ilaahay waa kii yeelay habeenka iyo maalinta kuwa khaliif isu ah oo mid mid buu daba yaalla. Habeenkiiaa baxaya, maalinkaa imaanaya, maalinkaa baxaya, habeenkiibaa imaanaya, maalinkaa habeenkiibaa baxaya, maalinkaa imaanaya, fahaluma jara ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamahu uu ka dhaco, saasuu xaalka ahaanaya. Ilaahay wuxuu ku magacaabay khilfa. Khilfa macnaheeda waa maxay? Inuu mid walba midka ka khaliif ka noqdo. Qofka haddii khayrkii iyo wixii uu doonayay habeenkii inuu la yimaado ay ka fakadaan, inuu istidraag la yimaado, uu haleeshado oo maalinkii uu la yimaado, maalinkii wixii khayr ahoo ka fakadayna inuu habeenkii la yimaado. Cibaadaduba Ilaahay wuxuu ina faray inaanu qadayno. Wixii camaloo kaa tago waa soo qadaynaysaa. Saa darteeda marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu jirrado ama uu cajiso habeenkii, kii maalinkii la yimaado wixii cibaaday habeenkii ka tagay, say sayyidatina Caaisha radia allahu canha ay warinayso. Lidaalika ayuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha yubsitu yaddahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayuu fidinaya. Yubsitu yadahu waa meelaha qolyaha mujasimada iyo mushabbihiintu ay ku halaagsamaan weeyaan. Luqa alcarabiya wa fii jamiici lugaat yadda waxyaalo fara badan baa loo isticmaalaa majaazan. Xaqiiqatan yaddu waa gacanta jaarixada e weeyaan, laakiin af Soomaaliga markaan usoo kacno imise shay baa gacan loo isticmaalaya. Hebel gacan baan u taaguu leeyahay, oo lama jeedo gacantii saa ahayd ma aha. Yacni waxaa weeye xaalkiisii waa xaalkiisii, yani waxaa weeye waa waxaan gaari karin buu noqday weeyaan, qof aan la tartami karin buu noqday weeyaan. Ama xag xumaan ha noqoto ama xagga khayr. Qofka hadduu khayr ka hel soo maaha, Gacantaan u taagay, macnaa qof loo dhawaani karo ma aha. Waxaa la leeyahay hebel hebel baa gacan siiyey, hebel hebel baa gacan siiyey, hebel hebel baa gacan qabtay, hebel hebel baa gacanta u taagay. Waxaasoo dhan ma gacantana loo jeedaa? Ya miyaa loo jeedaa? Maya, looma jeedo. Hebel hebel baa gacan qabtay, macnaa hebel baa wax u taray weeyaan. Hebel baa gacan u fidiyey, hebel baa gacan u taagay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waluga alcarabiya kadalika in badan bay ku soo aro. Hadda mawduuceedii ma aha waxaanu ka hadlahayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayuu habeenkii fidinayaa, sida axaadiis badanba ku soo aroortay weeyaan, inuu Ilaahay malag malaa'igtiisa ka nidaynayo: hal min mustakfirin fayugfara lah, wahal min saa'ilin fayucda. Fii bacdi riwaayaatna: hal min mustakfirin faakfira lah, wahal min saa'ilin faucdiyah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay marka wuxuu leeyahay: in Allaha yubsitu yadahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ayuu habeenkii fidinayaa subxaanahu wa tacaala, liyatuuba musii'u nahaar, kii maalinkii xumaanta galabsaday ee dembiga la yimid inuu habeenkii towba keeno ayuu Ilaahay fursaddaas siinayaa, raxmaddiisii waasaca ahayd. Wayubsitu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Aayaddan marka macnahaas yay la mid tahay. Saa darteeda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, zamanka agtiisa qiimo weyn buu ka leeyahay. Qofkana waxa ra'samaalka uu haysta ee rasmiga ah waa inta cimrigiisa uu yahay weeyaan. In badan ayuu Ilaahay zamanka sheegayaa. Wuu ku dhaaranayaa, in badan buu magacaabayaa zamanka muhiimadda uu leeyahay weeye. Saa darteeda waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahu zamanka markuu ka hadlaya sheegayo: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Aayadda bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin macnaha maxaa loogu dhaaranaya, sababta loogu dhaaranaya waa maxay? Waxa loogu dhaaranayo Ilaahay ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala shay kastoo makhluuqaadkiisa ah uu ku wada Ilahay subxanahu inuu ku dhaarta u bannaan in badan, laakiin Ilahay wuxuu ku dhaaranaya, waad aragteeno, azminada. Ilahay wuxuu leeyahay walcasri ayaan ku dhaartay zamanka. Maxaa loogu dhaaranaya? Ilahay muxuu ugu dhaaranayaa? Macnaha dabayaallo wax u munaasab weeyaan. Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay ina alinsaana lafii khusrin, insaanku wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Oo khasaaro waa maxay? Lafii khusrin fii ayaami cumrih. Maxaa yeelay ayaamu cumrihi hiya min azaman wa min alcasr. Casarka waxaa loo jeedaa waqtiga, zamankaa loo jeedaa. Zamanka ayaan ku dhaaranayaaye addoonka khasaaruu ku sugan yahay binisbati liayaami cumrihi wa ayaami casrihi. Marka loo eego cumrigiisa maalmihii, maalmaha uu leeyahay ee uu ka kooban yahay ee ra'simaalka u ah, zamanka uu Rabbi waafajiyey inta oga nasiibka oga xadiga ah khasaaru oga sugan yahay, waana wixii uu haystay ra'smaalka u ahaa waaye intaas wey, ilaa inuu ahaado mid ku camiray khayr iyo camal saalix mooyaane. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahay ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, kuwa iimaan la yimid oo camal saalix ah camal falay ayaama asmaanihim, zamankooda, zamanadooda, maalmahooda kuwa camalka saalix ah ku camiray oo waqtina uusan ka fakanin. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaan la yimidee Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo intii inay rumeeyaan la doonayo idilbe, wax kastoo inay rumeeyaan la doonayaba, wa camiluu asaalixaat, acmaasha saalixadana camal falay, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, awqaadooda ku buuxiyey khayrkaa un. Kuwaase iyagu casriga zamanka Rabbi uu waafajiyey ee uu siiyey ee ra'sumaalka u ah khasaaro ogama sugno. Maxaa yeele wixii la rabay ku buuxiyeen, wixii la rabay ay ku buuxiyeen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay qur'aankiisa kariimka uu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Adiga ummadda waxaa loo jeedaa naf baa loo jeedaa, sida aayadaha qaar baa lagu sheegay, ama se ma ahee waxaa loo jeedaa ummadda sida caadiga ummad waxa looga jeedo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagga fardiga iyo halaagga umamtu waa isugu mid waaye. Ummad walba ajal bay leedahay, oo waxaa weeye cumuumul umma laga soo qaadaya. Ummaddaasi ajal bay leedahay, waa dhammaanaysaa. Waa qoomka isku casriga ah ee mar joogo weeyaan. Nabigeenna calayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabada la hadlay. Markaasuu wuxuu u sheegay habeenkan aanu joogno buu yidhi habeenkiisa in qof intaan ka mida uusan joogi doonin. Maxaa yeelay waa ummad ajal bay leeyihiin oo ay ku dhammaanayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy walikulli ummatin ajal, ummad walba ajal bay leedahay. Adigaa meesha fadhiyo ajal baad leedahay. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajashooda hadday timaado laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saacadna horumarinteeda ma dalbi karaan oo uma suuroobayso, walaa ta'khiirkeedana ma dalbi karaanoo uma suuroobayso. Mar hadday saa tahay walaalayaal, waxaan ogaanaa oo inaanu ogaano ay waajib inagu tahay zamankan isbedelayo oo adiga cumrigaadiyo socdo weeyaan. Laga yaabo inaad ku faraxsan tahay caawa inaad gaadho, laakiin waa zamanka cumrigaadii oo tegitaankiisii aad ku faraxsan tahay weeye, wax kale ma aha. Waqtiga yareed haysato waa waqtiga isaga ah. Imaamu Xasanulbasri kelimo uu yidhi anuu aad bay ii ta'hiirisay. Qof walbana hadduu kelimada uu si fiican ugu dheg raariciyo, weliba zamankan aan joogno ee waxyaalaha lagu shuqloomayo uu fara batay, ta'hiir bay u keenaysaa. Imaamka wuxuu yidhi min calaamaati icraadi illaahi can ashaks ama can alcabd, qofka inuu Ilaahay ka jeesaday oo uusan jecleen u fiirsada. Qofka in uusan adigaba iska egsaas, qofka Ilaahay in uu ka jeesaday oo uusan jecleen, waxyaalaha calaamada u ah waxaa ka mid ah ishtiqaaluhu bima laa yacniih. Haddaad is aragto inaad mashquul un ku tahay waxaan faa'iido kuu lahayn, ya Ilaahay dankaa ma leh ogow, adiga ismiisaan. Maxaa yeele wixii kuugu fiicnaa baad ku ciyaari haysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dankaa leeyahay wuxuu ku waafajinayaa ra'sumaalkaaga in uusan ku bixin meel aanaan macno lahayn. Haddaad aragto waqtigaadii oo dhan adoo ku dhammeeyey ya Facebook eegiddiisa, YouTube eegiddiisa, fadhi ku dirir, siyaasad, qabiil, waxa un adoo ku mashquulsan, waqtigaadiiba waxa uu ku dhammaan haddaad aragtid, ya muwaafaq mati. Qof Ilaahay u waafajiyey wixii uu ku fiicnaa, wixii kuugu fiicnaa waa maxay? Wax waqtigaa baxayo idilba in uu kaaga baxo meel khayr un ah. Ilahay kuma waafajin soo maaha. Macnaheeda waxa weeye Ilaahay inuusan dankaa lahayn. Ilaahay inagama dhigo kuwa uusan danta ka lahayn ku ka mid ah. Hadalka imaamka min calaamaati icraadihi can ashakhsi an yushqilahu bima laa yacnih oo an yashtagila bima laa yacnih. Qofka inuu Rabbi dan ka lahayn oo uu ka jeesaday, Ilaahay kaa jeesaday, waxaa calaamaadkeeda ka mid ah in aad ku mashquusho waqtigaadii oo dhanba aad ku lumisid waxaanan macno ku lahayn. Marka kelimada waa kelima cajiib weeye. Qof walba marka waxaa la doonayaa arrinkaa in adigu aad ku fikirtood ka baqdid, dareensanaaw waqtigaada maxaa inta badan ku bixisaa. Waqtigaada hadduu kaaga bixi hayo waxaanan faa'iide aakhireeto adduuntoona ku lahayn, ogow Ilaahay muusan ku waafajinin khayrka. Ilaahay inta uu ka jeestay Ilaahay naga mid dhige inaad ka mid tahay naftaada ku tiri.
Arrin khatar wey arrinkaa isaga. Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyo kayrkiisaba ay warinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haddii qiyaamaha uu dhaco wa fii yadi axadikum fasiila, yani waxaa weeye laan timir ah oo in la tallaalo u baahan weeyaan. Qiyaamaha hadduu dhaco oo axad idinka mid suurkii la afuufo, qiyaamaha uu taagan, mid idinka mida gacantiisa ay ku jirto fasiila, laan timir ah oo in la tallaalo u baahano, inuu tallaalo uu doonayo in uu gacanta ku hayo, hadday u suurowdo in uu tallaalo, falyagrisha buu nabiga alayhi wasalaam, ha tallaaluu yiri, ha tallaaluu yiri. Lidaalika Kisra ninkii la dhihi jiray ee aad maqasheen ee boqor ka ahaa yaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u baxay inuu soo ugaarsado. Isagoo bannaanka socdo wuxuu arkay nin waayeel ah oo timirta oo zaytuun tallaalayo. Fii bacdi riwaaya timir bay leeyihiin. Zaytuunka ilaa uu dhowr iyo 20 sano ama 30 sano uu gaaro miro waafi ama dhalo. Wuxuu isu eegay zaytuun buu tallaalaya iyo qofka da'diisa inta ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, adigoo cumrigan ku jiro zaytuun tallaali maxaa faa'iidi buu yidhi. Wuxuu yidhi, zaracuu aw gharasuu, way tallaaleen buu kuwii inaga horreeyey, faakalna, annagaa cunna buu yidhi. Waana aqris fasayakuluha man bacdana, aniguna waan tallaalayaa, kuwa iga dambeeyaa cunaya buu yidhi. Fursadda waqtiga marka had iyo jeer inuu khayr un kaaga baxo ayaa la doonayaa. Khayr aakhirana ha ahaado, haddii kale shay xalaal ahoo kasab ahoo ama dan adduunyo xalaal ahoo kuu bannaan oo masaalixdaada ah waqtigaada ha ku baxo. Nabigeenna waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, maa min yowmin yamuru cala bni aadam, maalin ma jiro ibnu aadam.
Sagootinahaya weeye. Maxaa marka la doonayaa? Faxaqa calayka an taqtanim, waajib kugu ah in aad ka khaniimaysato oo aad ka faa'iidaysato oo maalinkaa uusan ciyaar kugu dhaafin. Kan saddexaad waa maxay? Wa yowmun laa tadri annaka satudrikuhu, iyo maalin aadan ogeyn hal anta min ahlihi, waa berri, berri ahalkeeda miyaad noqon doontaa mise ma noqon doontid, garan maysid. Berri inaad berri dadkeeda tahayba war uma haysid, khalaas. In berridaa lagu qaataa laga yaabaa, saacad saacad lagu qaataa laga yaabaa. Kaana marka maxaa la doonayaa? Wainamaa laka minhu alaamaal, kaase yididiilo unbaad ku leedahay bas, wax kalood ku leedahay ma laha, ya yididiilo un bas. Amaal, amalkana in la dheereeyo waa kii nabigeena uu inaga nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Cali bni Abi Aalib maalmuhu waaba saddexdaasuu yidhi, wax kaloo yihiinba ma laha. Shale waxaa la aasay nin macallim ahlu khayra, Macalin Xasan la yidhaahdo, waan wada naqaano, intii taqaanaa taqaanaay. Qur'aanka ninkaas aad buu aqrini jiray. Fajarkii buu tukaday, waa u seexday, waxyar kadibna meyd buu ahaa. Janaazadii shalay anaa ka qayb galay, Masjid Nuur lagu tukanayay. Nin ahlu khayr buu ahaa. Aroortii, laakiin maanta ahalkeedii ma aha. Khalaas, adigu inaad saa noqonin kar ma baqaysa, ma intaas. Maalmuhu marka waaba intaas. Maxaa marka la dooni, walaalayaal? Waqtiga inaanu ka faa'iidaysano baa la doonaya. Ya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Wuxuu leeyahay maalinka qiyaama, laa tazuulu qadama cabdin, addoonka gomadihiisa zuuli mahayaan, barta uu taagan yahay qiyaama xashar kama dhaqaaqayo, xataa yus'ala can arbacin, afar ilaa wax laga weydiiyo meesha kama dhaqaaqayo. Can cumrihi fiima afnah, cumriga Ilaahay ku siiyey ee jawharta ahaa. Waxaa la yidhahdaa cumriga wax lagu qiimayn karo maaha. Saacadda Ilaahay ku siiyey ee zamankan aad joogto wax lagu qiimayni karo maaha, wax lagu qiimayni karo maba laha. Cumrigii qiimaha badnaa oo raasmaalkaad haysatay maxaad ku tagsiisay waa la weydiin. Isla su'aal labaad haddana cumriga waa sii kala qiimo badan yahay. Qaybtii ku fiicnay shabaabnimada waa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigii weynaa waa laga weydiiyey. Su'aal labaad haddana isla cumriga waxaa la yidhi dhallinyarnimadkii aad ugu firfircoonaa oo wax walba oo khayra aad agood u lahayd, ya maxaad ku baadiyeysay baa la weydiiyey. Fiima ablaah, waxa uu ku baadiyey baa la weydiinaya. Idan walaalayaal, zamanka socda aan arkayno ee dhammaanayo, bilaabanayo, dhammaanayo, bilaabanayo, dhammaanayo, waa innagii oo socono. Waxaa la yidhaha ajasha iyo mowdka adaa kusii socda, god hortaadaa ka qodanoo
Saa u socoto adiga unbaa ku dhacaya, adiga unbaa ku dhic, waa kusii socotaa, ogow. Ya axbaabi fillaah, waxaan naftayda u dardaarmaya, idinkana idin dardaarmaya, in cumriga Ilaahay waxaa la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa calayh. Xujo kale waay, maalkaadaa lagaa weydiinayaa. Ya faqriguna waa imtixaan, qof inuu ku sabray in kalaa la weydiin. Ghinuhuna waa imtixaan. Cumrigiisa, maalkiisa, wixii meeshu ka keen, inteed ka keentay, bililqe iyo waxaan loo aabadayin iyo waxaan laga fiirsanin iyo un uruuri iyo habagid miyaad ku keentay, mise wej xalaal ahoo kii Ilahay raalli ka baad ku keentay? Inteed ka keentay? Aad keentid haddana xaggeed ku bixisay? Markaad xaaraam ka keentay, xaaraam ku bixisay, waa laba dembi waay. Markaad xalaal ka keento xaaraam ku bixisana waa hal dembi waay. Waa lagaa weydiinaya. Kii Ilaahay cilmiga siiyeyna xujaa u taalla isla marka. Wa can cilmihi fiima camila bih. Jaahil maadan ahayne, cilmigii wixii uu ku farayay ma ku camal fashay, mise intaad dhinac iska dhigtay baad ya adduunkaada dhinac ka raacdaa la weydiinaa. Su'aalaha Ilaah qofka la weydiiyo
Kama dhaqaaqaya la yidhi, meesha uu taagan yahay kama dhaqaaqayo. Walaalayaal, zamanka dadkeennii salafka ahaa agtooda qiimo weyn buu ka lahaa. Sufyaan ibnu Cuyaynin dhihi jiray oo raggii salafka saalixa ka mid ahaa, yaa nin sheekhiisa ahaa, Camar ibnu Qays inuu habaan umalaynayaa, ayaa wuxuu yidhi, sheekhaasuu ammaanayay, wuxuu yidhi: "Callamanii aladab," buu yidhi, "adabkuu i baray," buu yidhi, "wacallamanii alqur'aana waalfaraa'id," qur'aankuu i baray, qiraa'ata, callamanii qiraa'ata alqur'aani wacallamanii alfaraa'id, faraa'idkana wuu i baray buu yidhi. Ninkaa sheekhayga uu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ka raadin jiray markaan u baahdo buu yidhi, kuntu adlubuhu fii suuqihi, suuqiisaan u dooni jiray buu yidhi. Oo dadkii salafka ahaa, ahlu khayrka ahaa, milladun saxaabadii laga soo bilaabo, waxay ahaayeen dad ku dadaalo inay cunaan kasabkooda, gacantooda. Waxa caalim kasta uu yahay, tijaaro noqota, beer noqota, xamaal noqota, waxay ku dadaali jireen yaddooda waxay ku kasbadeen inay cunaan, waana tan ugu fiican waayo. Suuqiisa iyo meelihii aan ku tuhmayey baan u raadini jiray buu yidhi. Haddaan ka waayo, waxaan ka heli jiray buu fii beytihi yusalli aw yaqra'u alqur'aan, gurigiisaan ka heli jiray isagoo tukanayo ama qur'aan aqrinayo. Wakaannahu yubaadiru shay-an, marka waxaad moodaa buu yidhi, wakaannahu yubaadiru, inuu ka degdegayo oo wax ka boobsiisanayo, wax soo daba taagan inuu wax ka boobsiin baad moodaa buu yidhi. Fain lam ajid fii beytihi, haddaanan beyt gurigiisa haddaan ka helin buu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi kii ka helo fii bacdi masaajid alkuufa, Kuufa masaajideeda qaar ka mid ahaan ka heli jiray buu yidhi, fii zaawiyatin min zawaaya almasjid, masjidka koonayaashiisa isagoo meel koono ku jiro ayaan ka heli jiray buu yidhi. Kaannahu saariqun, aad moodo inuu wax soo xaday oo meesha isku qarinayo. Qaacidan yabki, isagoo fadhiyo oo meesha oynayo ayaan ka heli jiray buu yidhi. Haddaanan halkaa ka helin buu yidhi, waxaan ka heli jiray, kuntu ajidahu fi lmaqaabir, qubuurta ayaan ka heli jiray buu yidhi, isagoo qaacid ah, yabkii wayaluumu calaa nafsih, naftiisa canaananayo oo qubuurtaas tadkire iyo in uu ahlu qubuurka halkaa inuu isna ku dambeeyo, ku dambayni doono, naftiisa ku qaraacayo oo naftiisa ku waaninayo, naftiisa ku canaananayo ayaan ugu tegi jiray buu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi kii aynay ka dayacmin saacatan min asaacaat, saacad saacadaha ka mid ah marna ayna meel cidle oga bixin buu ahaa. Imaa inuu dantiisii adduunyada haysto, wa imaa inta badan aho in wax anfacayo aakhiradiisa uu haysto ayuu ahaani jiray. Axbaabii fillaah, zamanka wuu isgurayaa, inta uu isgurayana cumrigeennaa isgurayaa. Wax alla wixii naciimina waa kaa tegayaa, tabicaadkiisii iyo xisaabtiisiina way kugu soo haraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun wamaa ahlaknaa min qaryatin ila lahaa mundiruun dikree wamaa kunna dhaalimiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal ka warran Nabi Maxamedow, in matacnaahum siniin, haddii aan u raaxayno sanado fara badan, deetana uu u yimaado wixii loo yabohayo geeridii iyo aakhiradii ah, wixii ay soo raaxaysteen ee adduunyada ay ku soo mareen, wax Ilaahay unta oga tarayo waxa hor yaallo ma jiro. Wax haddana aynu iska maagnay ma aha e. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, digniin baa inooga horrayso, ilaa lahaa mundiruun, waan u dignay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaama markii ay ku doodaan dadku in ay Ay yidhaahdaan ilaahow na celi linacmala gayra aladii kunna nacmal. Ilahay wuxuu leeyahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Miyaanu cumri idin siinin? Ka hadda adu aad ku jirto oo cumriga maalinkaa la sheegayo waqti miyaana ku siinin? Haddii Ilaahay 10 sano ku siiya way kugu filan tahay, maxaa yeele inta unbaad la dhiman haddi soo maa. Haddii Ilaahay uu intaa ka badan ku siiyona way kugu filan tahay. Waqtiga adigu uu ku siiyey uun Rabbi subxaana wa tacala in kastaba ha ahaado, intaa ayaad adduunyada ku leedahay, intaa adigu u sarfi meesha wanaagsane, meesha xunyayna kaa marin. Qof waxaad noqonaysaa meeshii uu la rabay ka soo baxay baad noqonaysaa. Ibnu Abi Dunya nin la dhihi jiray oo a'immadii ahlu khayrkeed ka mid ahayd ayaa wuxuu warinayaa, muxadisiintiina ka mid ahaa, ayaa wuxuu warinayaa salafkii saalixa ahaa radia allahu canhum, Allah ka raadi ahaadee, say ahaayeen waxyaalo ka mid ah. Mid iyo laba haddaan ka soo qaadanno salafkii saalixa ahaa, ina dhihi jiray Ibnu Ciyaash yaa wuxuu leeyahay mid idinka mid a low saqata min axadikum dirhamu, annaga iska soo qaadnaba, adoo had maanta meelahan marayo hadday lacag kaa lunto maxaad odhanaysaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiiba kugu dhacday, waxaad leedahay dahaba maali, xoolaha maanta iga lumay, dirham baa iga lumay, lacag baa iga luntay, intaasoo kun baa iga fakatay. Calaacal baad afka aadan furinayn, aadan isku qabanayn. Mid inaga mid ah dirhamkiisa hadduu dhaco oo uu ka lumo wuxuu leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, daaca dirhami ayuu leeyahay. Wahuwa yudhibu cumrah, adigaasna waxaa adigu aad tagsiinaysaa cumrigaagii min gayri faa'ida. Walaa taquulu dahaba cumrii, marna lagaa maqli maayo cumrigaa aad ku ciyaartay ee dirham kasta ka qiimo badan adigoo marna u calaacalayo oo leh waqti baa iga fakaday, waqti baa iga lumay, waqti baa meel bilaash iga baxay, marna qofkaa la arki maayo buu yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu iska leeyahay buu yidhi lilaahi aqwaamun, Ilaahay aqwaam buu leeyahay u degdegayo bilawqaati, xifdinayona asaacaati, wayulaazimuunaha biaacaat, saacadahana daaca iyo wixii Ilaahay uu rabay ku khatimayo. Walaalayaal, haddii Ilaahay cimri uu ku siiyo horta ka faa'iidayso adduunyadan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu khayr badan siduu inoo sheegay qofkii Ilaahay cimri uu siiyo taala cumruhu waxasuna camaluhu. Waxaa ugu shar badan qofkii Ilaahay cumri dheer uu siiyey haddana khayrkiisii uu yaraaday, camalkiisii uu yaraaday, kan ugu waxaysan weeyaan. Adiga marka waxaa lagaa dooni cimrigii Ilaahay uu ku siiyey horta bal ka faa'iidayso. Geeridu way iska imaan, shaki ma laha. Qofka inta uu nool yahay inuu dhib kastaba ha ku jire inuu cibaado ku mashquuliyaa la doonaya. Nabigeenna wuxuu yidhi mid idinka mida yuusan mowt tamaniyin liajli duri nazala bih, dur ku degay darteeda yuusan u tamaniyin mowt. Iska soo gebagabaynaynaa. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka inuu mood tamaniyo, dhimasho uu jeclaysto, maba bannaanoba. Maxaa yeele dhib kugu dhacay dartiisa, oo hadduu dhib kugu dhaco ood leedahay ilaahu dhibkan si aan uga baxo idil, markaad dhimato dhibkan dhib ka badan inaad u tegi iyo in kale war baad haysaa. Marka waxaa kuu dhaantaa intaad ilaahu dhibkan ma fiirsan kare idhaafi aad dhihi lahayd ya in aad khayr ku dadaasho. Maxaa yeele haddaad intaad kan ka tagtay kuka inkaaranba oo balaayo ah aad qoorta gashatid, soo nin intuu caagubyo ka cararay dab ku dhexdhacayn soo matid. Laa yatamanayanna axadukum almowta liduri nazala bih. Haddii mima laabudda ay tahay hadhuhu iyo qofka idinka mid ah allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii maa kaanat alwafaatu Khayran, Ilaahu haddii ay nolosha khayr ii tahay inoole, haddayna nolosha khayr ii ahayn oo dhimashadu khayr ii tahayna idil. Shay kastana noocaas weeye. Lidaalika rasuulkeena istikhaarana, xataa haddaad adduunya doonayso, xoolo doonayso, Ilaah xoolo isiihan waa dhihin, ha dhihin. Waxaad tidhahdaa: Ilaah hadday khayr ii yihiin xoolaha isii dheh, haddayna khayr ii ahaynna wax ka khayran isii dheh. Lidaalika nabigan alayhi salaam wuxuu leeyahay, saxaabadu istikhaarada wuxuu u bari jiray sida suuradda loo baro. Wax walba ay hamiyaan oo khayr ah, adduunye ah, ama guur ha noqdo, ama tijaaro ha noqoto, ama safar ha noqoto, inay istikhaarayaan oo waxa inuu khayr, hadduu khayr, hadduusan khayr ahayna wax ka khayro Allah ha siiyo ay ku ducaysani jireen. Ilaa saddex jeer mooyaane ayuu qofka dhimasho weydiisan karaa. Mid waa maxay? Haddii qofka sida saxaabadiiba ka dhacday in badan oo ka mid ah, asbaabu shahaada, shahaado asbaabteedii, jihaadkii buu geli hayaa. In badan oo saxaabadaa tamaniyeen, fursad buu arkayaa maanta inuu meesha ku dhinto, dhib ku dhacayo, adduunyada ku haysta ma wuxuu geeri u tamaniyo, laakiin meel lagu dhinto meeshii ugu fiicnayd inay meesha tahay buu arkaya. Markaasuu wuxuu jecel in isagoo Ilaahay dartii u dagaalayo oo gaaladii laayay inuu isla jihaadka ku dhinto jecel yahay. Marka waana weydiisan jireen. Saxaabadii qaar ka mid ah ayaa timirtii uu cunayay tuuray oo yidhi: "Innaha la xayaatun dawiila." Haddaan intan timirtan aan ka cunayoba aan sii joogo, waaba nolol dheero. Dagaalkii isku tuuray, intaasoo gaal intuu dilay, kadibna Ilahay isaga ku oofsaday. Waa meel lagu tamanin karo oo ninka ragga ah inuu ku geeriyoodo isagoo jihaadayo waa fiican tahay. Tan labaad, sida Abi Dar Alghafaari oo kaleeto, haddii idaa kaanat laka hiqatun billah, kalsooni Allaad haysataayo. Sayidina Abi Dar Alghafaari wuxuu dhihi jiray: "Uxibu liqaa'a Allah." Ilah inaan la kulmaan jeclahay, ya Ilah inaan la kulmo yaan jeclahay. Waa isuba hadde Abu Dar Alghafaari min zuhaadi saxaaba, saxaabada dadkii zaahidiintu ka mid ahaa, wuu isubay inaan Ilaahay la kulmaan jeclahay buu yidhi. Haddaa aduu isku kalsoon tahay oo axad isuba aad tahay oo wax Ilaahay ku tus ha inaad Ilaahay la kulmo waa iska jeclaan kartaa. Ila rafiiqi alaclaa buu suubanaheena calayhi salaatu wasalaam ayuu lahaa. Tan kale waxaa weeye fitna. Ya haddii fitna aad ka cabsanayso, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa bay ka mid ahayd taas: "Allahuma ini asaluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin, waida aradta biqowmin fitnatan faaqbidnii ilayka غayra maftuunin," aw kama qaala sal Allah alay wasalam. Ilaahu haddaad fitna la doonto, fitnadaas ha igu dhex ridinoo xaggaada ii qibdow adigoon la ii fitnaynin. Fitna marka dhacay darteeda, haddii aad isleedahay fitnada intaad ku aafoobi amabay tangeeri ku dhaantaa, ha iyadana ma aha dhib kuu dhacay markaas ka carari maysid, naftaada iyo badbaadadaada taa u tamaninaysaa. Axbaabi fillaah, waxaan kusoo gaba, insha Allah khudbadan soo gaabsan doonaaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa sanadkaa cusub ee inoo bilowday ee maanta kow ah. Maanta maxaa yeele inagu saan ku wadno araggeenna saxda ahaa ee Kenya hadday tahay xaajadu, bisha waxaa la arkay Khamiis. Marka Khamiis ayaa la arkay, marka shan khamiisaad 29 bay ku dhammaatay. Maanta oo jumco ah ayay kow inoo tahay, waana la arkay bisha. Kaleedhooyinka qaar baa maanta inay laba yihiin qoraya, laakiin sida saxiixa maanta inay kow tahay waayo. Sanadkaa cusub ee inoo bilowday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxanahu wa inuu khayrkiisa na siiyo, inuu Ilaahay khayrkiisa na siiyo, inuu Ilaahay khayrkiisa na siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa mustaqiimka Ilahay nagu toosiyo. Sanad islaamkoo dhan guul iyo ammaan u ah Allaha ka yeelo. Khaas ahaan Maryooley dhibaatadan ay 30-ka sano ku jirto Ilaahay ha ka bixiyo, tafaraaruqa iyo balaayada dhex taagan iyo siyaasad xumada iyo waxaan meesha isku haystee ummadday u qafaalan tahay, dad bay ummadda u qafaalan tahay. Ilaahay faraj Allah u furo, faraj Allah u furo, faraj Allah u furo. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa bisha inoo bilaabata waa Muxaram. Muxaram waaye maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad, yowmu Taasuuca, yowmu Alcaashuuraa waaye. Hala sii xusuusnaado. Hadday maanta kow inoo tahay, jumco waaye, ka jumca ka jumca sideed soo ma aha? Sabti iyo Axad bay inoo noqon doonaan yowm Taasuuca, yowm Alcaashuura. Nabiga Caashuurada wuu soomay markii horena, tii lagu waajibay bay ahaydba, weligiina kama tegin. Wuxuu yidhi: haddii Ilaahay sanadka soo socday gaarsiiyona, taasuucadana waan soomayaa buu yidhi. Marka in labadaba la soomo way fiican tahay, taana ha lagu sii baraarugsanaado. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.